Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Ahlu Sunna ay kala dhex galeen laba maleeshiyad beelaad oo isku dagaalay duleedka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cismaan Aadan Carays.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku guulaystay inay kala dhex galaan maleeshiyaadka ku dagaalamay deegaano ka tirsan degmada Maxaas. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Amahagar Yuusuf Dabageed oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray.
Ciidankii Ahlu Sunna iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meesha iskugu tegey, labada ciidan dhexdooday degan yihiin. Wixii xabada ay u dhacayaan hadda waa joogsadeen. Ilaahay halkaa noogu celiyaanu leynahay. Wixii ka dambeeyana dee odayaashii waxa la isku haysta ama la isku dilaa ka wada hadli leedaa isku imaan doonta. Kuwa Beledweyne jooga iyo kuwa Maxaad jooga iyo kuwa Guriceel jooga iyo kuwa Matabaan jooga ayaa inay isku yimaadiin inay ka wada hadlaan waxa la isku dilaahaan doonaynaa haddii Alla.
Dagaaladani ka dhacay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee u dhexeeya beelahood wadaag ah ayaa ka bilowday dhul daaqsimeed kaa ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 qof oo dhinacyadii dagaalamaya, inkastoo ay jiraan baaqi nabadeed ay jeedinayaan beelaha Soomaaliyeed.
Dagaal maaragtay beeleedyo ama dagaalo sokeeya inay soo noqnoqdaan oo ummadda ay dib u ragaadiyaan oo madowga iyo mugdigii laga yimi ay dib noogu celiyaan, arrintaasaan runtii diidanayn oo aan kasoo horjeedna. Oday dhaqameedku saasay baaqoodu ahaa. Haddee kolba waana rajaynaynaa in baaqyadaasu insha Allah ay wax ka taraan colaadahaas kasoo cusboonaaday meelahaasaan sheegnay. Maya, annaga go'aankaas iska lahayn, annagay dowrkeena tahay. Annagu maaragtay nabadda nabadoonaabana la yidhaha, meel haddii uu nabaddu ay ka lunto, dadka ugu horeeyo xaqa ule inay wax ka sheegaan ama fikirkooda ay maaragtay meeshaas ku cabiraan in dagaalka laga joojiyo waa annaga. Marka dowrkaas annagaa iska lahayn, waana arrin runtaan is leenahay xilligan aada loogu baahi qabaa. Wallahi ugu dambeeye lama dhihi karo dagaaladu hadda shalay socdeen, dagaal shalay socda maanta baaq laga soo saarna horaa loo joojiya lama oran karo. Marka haddii meelaha haddii maanta aan laga dagaalamin ama shalay aan laga dagaalamin ay jiraan, waa sida loo baahnaay, laakiin weli colaadaha iyo waa arkaynay oo weli waxaad moodaa xiise dagaalaa muuqanaysa.
Cismaan Aadan Carays, SBC, Beledweyne.